Laakiin markay beesha dhexe iyo reer Awdal noqoto, dee isku xuquuq ma aha. Haddaan ku celinaya anigu, may fahantay? Haddadan ayaan ku celinayaa. Aniguna waxaan ahay qof munaafaqadda aanu aqaan mayshi. Waxaanan jecelahay anu Somaliland in la wada yeesho. Ilaa maalintan xildhibaanka ilaa maanta ahaa, waxaan aaminsanahay inaan Somaliland xuquuqdeedii maficiida loo sinayn. Waxaanan jeclahay in la wada helo. Intaasun bay ahayd. Reer Awdal annaga wax naga dhexeeyaa maba jiraanba. Ninkaan dadka ugu jeclaya baba ku jiro Mukhtaar Maydhane. Maxaan odhan karay? Wasaaraddu xeerkan waxay ka sameeyaan lacag bay ka sameeyaan. Annagu executive ma nihin. Oo iminka waxaa laga yaabaa xeerka caafimaadka kale wasaaradda caafimaadku inay tiraahdo 10-ka hay'ada caafimaad ka shaqeeya waxaasaan doonina, xeerka caafimaadkaan doonina inaan samayno. Deetana lacag hay'ad walba laga qaado lacag 60,000, 70,000 oo doolar. Marka lacag ilaa 300 ama 400,000 oo doolar baa xeerkii laga samayn karaya. Dee annaguna ma rabno inaanu xeer aan annagu samaynaynay oo annagu aanu shaqadayda lahaynahay inay wasaarad iyo hay'ado mashaariic nagu dulqaataan, annagana hadhow aan noqono rag beer dhiyama la siiyo. Waan diiday anigu taa. Iyagu laakiin way damceen dee inay xeerka qaataan. Wasaaradda caafimaadka kuwa hadda maamulka weliba jooga way isku dayeen inay xeerkan qaataan, laakiin dee xaqna uma laha. Annagana ka diidnay. Marka xeeran anigu muddo badan ka soo shaqeeyey inay yaroo shalay yimid legasigiisa qaadan maayo. Haddii waayo aragnimada maanta aan leeyahay aan lahaan lahaa maalintii aan xildhibaan noqonay bilow lahaan lahaa, waxaan aaminsanahay maanta inaan qaranka u samayn lahaa 10 xeer markay u yartahay ama 15 xeer. Marka alxamdulilah, waxaan maanta ku faraxsanahay in muddaxileedkaygii uu dhammaanayo, inkastoo la kordhinayo, anigoo shan xeeroo cusub sameeyey oo aan maanta faani karayo oo beritoolada qofka waxaa waqti legasiga u gelaysa intii sane aad joogtay maxaad xeeraro samaysay.
Daawadayaal, hadda waxaa dhinacayga taagan Xildhibaan Axmed Khaliif Jaamac Saalax oo ka mida mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland. Mudane xildhibaane, maanta waxaad wareejisay xilkii guddoomiyaha guddida arrimaha bulshada ee golahaasi. Si aanu arkayna, xeerar badan baad soo bandhigtay. Bal muddadii aad soo shaqaynaysay iyo adiga si gaara waxyaabaad ku xasuustay gaarka kugu qabsoomay, bal hal iyo laba naga xasuusi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Weli Yaasir oo ku salaamaya adiga iyo miidiyahaagaba. Run ahaantii maanta waxaa sharaf weyn ii ahayd inaan maanta wareejiyo shan xeero cusub. Su-aal fara dhowr jeer baa su-aalay weydiiso ahayd, iminka media kuma badnid, ma hadashid, maxaad dowladdii hore mucaarad baad ahayd. Waxaan ku mashquulsanaa horta xeerarkan. Waxaana sharaf weyn maanta ii ah inaan noqday guddoomiyihii 5-tii sano ee aan joognay guddoomiyihii xeerarka ugu badnaa sameeyey. Taarikh gaara bay ii tahay. Waxaana mahadda ila leh guddoomiye ku-xigeenkii guddida Axmed Cabdi Walhad iyo xubnihii kale ee guddida ahaa aynu soo wada shaqaynayba. Waxyaabaha aan is odhan kara maanta waad ka tegi kartaa ama waad taariikhda ama legacygaaga way kuu gelaysaa, waxaa ka mid ah inaan ahay guddoomiyihii sameeyey ama mudanihii sameeyey xeerka caafimaadka. Waa kow. Waddankeena waad og tahay xeer caafimaad ma laha, waana yaraa fool xun tahay waddan dhan oo 35 sannadood jiray oon xeer caafimaad lahayn. Xeerka caafimaadka horta waa sameeyey, waa kow. Laba, muddadii aan guddoomiye ahaa oo aan maanta wareejiyey waxaa ka mid ah xeerkii tacliinta sare, higher educationka. Waad ogtahay jaamacadeennu maanta ma laha xeerar lagu xukumo tacliinta sare oo dhan. Waa arkaysaa ayadda nin hadduu doono labadii sane u dambeeyey iska qaylayay in baad arkaysaa isagoo master of law qaatay ama master of economic qaatay, oo dee sida fudud ee shahaadooyinka lagu bixiyo waad aragtaa. Iminka waxaasoo dhan bay ka hortegi doontaa, oo iminka jaamacadu waxay noqdeen dee wax macaasha. Marka xeerkan wuxuu tilmaami doonaa yaa jaamacad noqon kara, yaan jaamacad noqon karaynin, oo requirementska jaamacadaha looga baahan yahay buu xeerkan sheegi doonaa. Waxaan kaloo sameeyey xeerkii FGM-ka oo ah gudniinka fircooniga oo hablaheena ama dumarkeena wax badan oo dhibaataa ku hayay. Kaasina waa xeerka saddexaad weeye. Xeerka kale guddida intaa guddoomiyaha ka aan sameeyey waxaa ka mid ahaa xeerka social protectionka, xeerka ilaalinta qoyska, xeerkii imtixaanaadka qaranka. Shantaasi xeer waa shan xeero cusub weeye. Intii aan guddoomiyaha oo kale waxaan wax ka bedel iyo kaabis ku sameynay xeerka guddida mihnadlayaasha caafimaadka oo 2012-kii ugu dambeysay xeerkaasi, oo aan la jaan qaadaynin duruufaha caafimaad ee wakhtigan jira, iyo xeerkii saxaafadda oo isagu xukuumaddii hore soo samaysay, laakiin aan wax ka bedel fara badan ku samaynay, ilaalin doonana xuquuqda saxaafadda. Iyaga laftigooda xeerkaasi wuxuu sheegi doonaa yaa saxaafad noqon kara, yaan saxaafad noqon karaynin. Marka waxaan isleeyahay maanta sharaf weyn bay kuu tahay intaa aad joogtay. Waxaanan rajaynayaa inay taariikhda intaa aniga ii geli doonto. Ismadna lihi maanta 82-ka xildhibaan maanta waxaan ku faani karaa inaan ahay mudanaha ugu badnaa ee xeerar cusub intii uu xilka hayay sameeyey.
Mudan xildhibaane, maxaa kugu kalifay ileen guddidan arrimaha bulshada lafteeda, iyadoo meelun kormeertun baa la arki jiray guddiyadii kaa horeeyey, maxaa maanta kugu kalifay inaad xeerarkan oo badan ay kuu hirgasho, maadaama xukuumaddan cusub aad kula jaanqaaday, tii hore ay kuu hirgeli weyday?
Imihii tii hore lamaan jaan qaadi kari waayin, laakiin duruufaha wakhtigaa jiray ayaa wuxuu isaga badnaa goluhu golo mucaaradaba iska ahaa. Inta badanna muhiimadda koowaad waxaa la siin jiray sidii ay doorasha ku dhacayso, siyaasad baa jirtay. 2024-kii bishii March aniga horta mucaaradnimo toosa waxay igu dambeysay maalintii xeerka doorashada isasaarka maalintii la sameeyey. Wixii ka dambeeyey waxaan ku mashquulsanaa horta shaqooyinkan. Waxaana ka xumahay inaan ku mashquula intan bay ahayd, inaan ka hor ku mashquulaa bay ahayd. Oo maanta haddii waqtiga aan nimi ahaa waqti political crisis waddanku ka jiray oo siyaasadda waddankaa kacsanay markii dambe, laakiin mar kasta oo ay siyaasadda waddanku kacsan tahayna wax badan baan kuu suurtagelaynin. De waanan ku cusbayn meesha, dhallinyaraan iska ahayn, qof siyaasadda ku cusbo, fresh politician waan ahaa. Haddii waayo aragnimada maanta aan leeyahay aan lahaan lahaa maalintii aan xildhibaan noqonay bilow lahaan lahaa, waxaan aaminsanahay maanta inaan qaranka u samayn lahaa 10 xeer markay u yartahay ama 15 xeer. Marka alxamdulilah, waxaan maanta ku faraxsanahay in mudaxileedkaygii uu dhammaanayo, inkastoo la kordhinayo, anigoo shan xeeroo cusub sameeyey oo aan maanta faani karayo, oo beritoolada qofka waxaa waqti legacyga u gelaysa intii sane aad joogtay maxaad xeeraro samaysay. Marka inkastoonan libinta keligii qaadanayn oo raggii la soo shaqeeyeyna ay qayb ka yihiin, guddoomiye ku-xigeenkii guddida ka mid ahaa, oo xildhibaanadii Cabdiqani ka mid ahaa, oo Qadar Guun ka mid ahaa, oo xildhibaan Xirsi ka mid ahaa, dhammaantood waa mahad celinaya sidii wanaagsan ee muddadii ay la soo shaqeeyeen. Tiim wanaagsan oo wax badan soo qabtana waanu nahay.
Iminka xeerka caafimaadka oo kale, mudane xildhibaane, isagu doodo badan baa ka soo noqday oo madaxtooyadu lafteedu ma ogola inay dhinacani baarlamaanka ka yimaado xeerkani. Adiguna waxaad ku dhiiratay, adiga iyo wasiir ku-xigeenkii hore caafimaadka, inaad xeerka ansixisaan. Bal labadaa sidee laisu waafaji karaa isdiidmooyin?
Dee horta mushkiladda jirta waxa weeye wasaaradahu inta badan xeerarka way munaafacaadsadaan, run baan kuu sheegayaa. Inta badanna guddideedana waa guddidii u horreysay horta xeerar gaara horta u samaysa. Haddii aan laga tegi waayo, waxaa jirtay xildhibaan Guruuje ayaa horta aniga iga horreeyey oo ah xildhibaankii u horreeyey oo laba xeeroo cusub sameeyey. Guddiyo kaleo xeerar cusubna way jiraan, laakiin mushkiladda wasaaradaha, annagu maadaama aanu nahay arrimaha bulshada, wasaaradaha qaar aan isku qabsan jirna waxa weeye wasaaradu xeerkan waxay ka sameeyaan lacag bay ka sameeyaan. Annagu executive ma nihin. Oo imika waxaa laga yaabaa xeerka caafimaadka oo kale wasaaradda caafimaadku inay tiraahdo 10-ka hay'ada caafimaad ka shaqeeya waxaasaan doonina, xeerka caafimaadkaan doonina inaan samayno. Dabeetana lacago hay'ad walba laga qaado lacag 60,000, 70,000 oo doolar. Marka lacag ilaa 300 ama 400,000 oo doolar baa xeerkii laga samayn karaya. Dee annaguna ma rabno inaanu xeer aan annagu samaynaynay oo annagu aanu shaqadayda lahaynahay inay wasaarad iyo hay'ado mashaariic nagu dulqaataan, annagana hadhow aan noqono rag beer dhiyama la siiyo. Waan diiday anigu taa. Sababaha markaa la isugu qabsanayo wax kalena maaha, xeerkan caafimaadku waa xeer 35 sano Somaliland xeer caafimaad ma yeelan. Waxaa laisu diidaya waxa weeye legacyga annagaa samaynay, annagaa samaynay. Marka waxa weeye nina dee tacabkii uu soo galay iyo dadaalkii uu soo galay walaa madaxweyne aan qaadi karin walaa cid kale. Madaxweynuhuna dee waa madaxweyne dee golahan dee 12 sano madaxweyne ka soo sharciga yaqaana. Xeerku markuu golaha wakiilada uu bilaabana wasaaradda kama daba tegi karto. Marka ay wasaaradda iyo xukuumaddu xeerka bilowdana, annagu maadaama naloo keenaya inaan wax kabedel ku samayno mooyaane, culintiisa hore wasaaradda loo kagama daba tegi karno. Marka waa xeer sharciyo dastuuriyina wey taas.
Laakiin sidee taa uga dabaalateen, maadaama xukuumad aanu ognahay xaalkeeda, sidee taa uga dhex baxdeen?
Dee dhibaataba kuma jirtaba. Waan dee sharciyan baan u sheegnay inaan annagu leenahay. Iyagu laakiin way damceen dee inay xeerka qaataan. Wasaaradda caafimaadka kuwa hadda maamulka weliba jooga way isku dayeen inay xeerkan qaataan, laakiin dee xaqna uma laha. Annaana ka diidnay. Marka xeeran anigu muddo badan ka soo shaqeeyey inay yaroo shalay yimid legacygiisa qaadan maayo.
Maanta maxaad shacabka ugu bushaaraynaysaa?
Waxaan ugu bishaaraynayaa inaan intaasoo xeera sameeyo, shaqadeydii qabtay, waajibaadkoodii qabto. Maanta aan xildhibaan faani karay oo aan shan xeero cusub aan sameeyey ah, shaqadeydina aan si fiican u gutay insha Allahu. Inta ii hadhayna marka la ii kordhiyay, inta ii hadhayna guddida arrimaha gudahan hadda xubinka oo aan ku jiraa, xeerar fara badanna halkaa waa ka samayn doonaayo, xeerkii argagixisada ahoo, xeerkii caasimadda ahoo, xeerkii nabadgelyada qaranka ahoo, waxyaabo badan baanu samayn doonaa insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ugu dambayntii xildhibaan, haddaan kuu soo gabagabeeyey gebagabada, maalin dhaweedood hadlaysay dad ka soo horjeeda Somaliland oo ree Awdala, hadal aad tidhi siyaabo kala duwan bay u fasirteen. Siyaabo kala duwan baa hadalkaagii loo fasirto oo dhinac baa loo qaaday, adna sibaad ujeeday.
Aniga reer Awdal waa dadka aan ugu jeclahay. Xildhibaanada aan saaxiibka ugu nahayna ayaa ka mid oo Maxamed Abiibi Mukhtaar Beerare oo labadeeda saaxiib ee xildhibaanada aan isugu fiicannaha ayaa ka mid ah. Anugu reer Awdal horta waxba kama sheegi karo. Inankana su-aasha isaga ay weydiiyo, wuxuu igu yidhi hadal aan anigu 2023-kii Ceergaabo ka sheego oon idhi intaasoo wasaaradooda, intaasoo meelood iyo intaasoo waxaa haysta Isaaq baa haysta ama beesha dhexaa haysata unbuu yidhi intii ma qabtaa un waan qabaa baan ku yidhi.
May fahantay? Laakiin arrinta ah yani anigu isku xuquuq ma nihin, dadku si khaldan bay u qaateen. Labadeedu markay shakhsi isaq noqdo, isku xuquuq baanu nahay, laakiin markay beesha dhexe iyo reer Awdal noqoto, dee isku xuquuq maaha. Haddaan ku celinaya anigu, may fahantay? Haddadan ayaan ku celinayaa. Dastuurkanna wuxuu wax badan ka tari doonaa in yacni xuquuqda Somaliland, political positionska iyo mashaariicda capacity buildingska in loo sinaado. May fahantay? Ilaa haddana anigu waan qabaa inaanay dadku Somaliland aanay dee isku si aanay cadaalad waxba u helin, waxba loogu qaybin. Ma fahantay? Hadda aniguna waxaan ahay qof munaafaqadda aanu aqaan meesha. Waxaanan jecelahay anu Somaliland in la wada yeesho. Ilaa maalintan xildhibaanka ilaa maanta ahaa, waxaan aaminsanahay inaan Somaliland xuquuqdeedii maficiida loo sinayn. Waxaanan jeclahay in la wada helo. Intaasun bay ahayd. Reer Awdal annaga wax naga dhexeeyaa maba jiraanba. Ninkaan dadka ugu jeclaya baa ku jiro Mukhtaar Maydhane. Maxaan odhan karaya anigu?
Waa intaaba, intaas baan kaaga meedhayay.